بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل في أفراسه ودوابه وصلاحه صلى الله عليه وسلم. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siiradiisa iyo umuurihiisa oo dhan a'immadu waxay dhaafeen may jirin, oo dee mana oo shay kasta hadday tahay waa kaa aynu qaybo dhan soo aragnay, ee bal xataa xayawaanadii isaga uun inuun calaaqa la lahaa, ama fardihiisii ha noqoto ama biqaashiisii ha noqoto ama dameerihii haba noqoto ama hubkiisii iyo wixii waxay ka tegeen may jirine. Wixii magacay u heleenna way noo soo naqliyeen, tiradooday noo soo naqliyeen, Allaha ka raalli ada way dabdiyeen. Umuurahaasoo dhammina dee waa calaaqadii iyo tacalluqii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ay ku tacalluqsanaayeen, oo bal matalan taas bay ahayd. Bal markaa fasalkan iyadoo malaa xagga tartiibta ay dee habboonaydba inay isku xigaan fasalkii rasuulka Ilaahay sifaadkiisii daahirka ahaa iyo fasalkii shalay aan ka soo baxnay akhlaaqda rasuulka iyo dee umuurtan uu raacinaya xagga ah in khasaa'ista oo inta badan kutubta siiradu aanay barhkood dee soo dhiganba, oo inay kuwaas israacaan oo kuwana halkii uu markii waxyaalihii kale mawaalidii rasuulka Ilaahay khadamkiisiiyo umuurihii kuba tacalluqsanaa bal halkaasuu raacaba malaa ay Daahir ahaan xagga tartiibta kuba roonayd. Imaamku halkan wuxuu kaga hadlayaa rasuulka Ilaahay fardihiisii, fardaha uu lahaana hadday magacyo lahaayeen oo laynoo soo gudbiyey magacyadoodii. Dawaabna farduhuba dawaabtii bay kaga mid yihiin, laakiin dee waxa weeyaan waa cadfu caamin calaa khaas, oo wax caama ayuu ku cadfay shay khaasa, oo farduhuba waa dawaabtii. Ee imaka baqashii iyo dameeri iyo waxyaalahaasaa dawaabtii inoo soo gelaya. Waxyaalaha qolooyin kale ay dhigtaan oo dee uu kaba tegayna way jiraa imaamku iyo hubkiisiiyo wixii calaaqa la lahaa. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: kaana lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa u sugnaa afraasun, farda ayuu lahaa. Afraasna kolley jamacani wuxuu keenayaa jamcu qilo, waa 10 wixii kaba yar ayaa jamcii loolaba iman jira, jumuucdii qilada ayuu kuba jamciyay, dee waa awsaantii jamacaas ayuu kaba mid yahay. Bal farduu lahaa dhowr buu inoo sheegayaa, waxyaale kuwo kale ay dhigteen oo bal magacooda soo naqliyeen oo imaamku ka tegayna kitaabka aadu mukhtasareena waa jiraan. Fa awalu farasin, faraskii ugu horreeyo malakahu milkiya rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, assakbu, waa faras la odhanaya assakb, bifatxi siini almuhmala wa iskaani ilkaafi, oo siintuna way fadxisan tahay, kaaftana way reeban tahay, wa bilmuwaxadati xarafka ugu dambeeyaana waa ba'daa dhibicda keliya leh. Taas waaya dabdigii ee walow tii kaleba ay noo xarakaysnayd, kaa kale qalada way ka yimaadaan iyo akhdaa, laakiin kani marka dee wax la sii dabdinayo ee la doonaya inaan khada dabdigii gelin, waa umuurta xuruuf bay ku dabdiyaan. Oo imaka waa dabdigii xuruufta ama dabdigan qalamka waa ka xarakaadku isbedelaa yimaada oo kitaabadii iyo waxyaalaha iyo akhdaa madbac iyo akhdaa nasaakiinta kolkol laguma kalsoonaan karo, ee san buu deetaa dabdigan u raaciye. Bal faraskii ugu horreeye uu milkiyey kolleyna nin malaa reer Fasaare ahaa buu ka iibsaday. Wa kaana aqara muxajalan dalqa alyamiini, wa kaana faraskaasi wuxuu aqara mid wejigiisu caddaan leeyahay oo muxajalan xubno garanoo xubnihiisuna waa qawaa'imtiisa, waa adimadiisuna iyaguna intoodaa hoose ay caddaan leeyihiin. Dalqalyamiini, laakiin jeeniga midig uu isagu yahay mid aan taxjiil iyo caddaan lahayne midabkii jidhkiisa kaloo dhan uun leh. Lafdiga aqara waa algura, waxaa la yidhaha horta bayaadun fii jabhati alfaras, waa caddaan wejiga faraska, oo dee kolleyna imlaa dee farduhuna walow ay faras wadayiin haddana way kala tayo fiican yihiine, bal markaa kaas wejigiisa caddaan uu kuba sugan yahay, taas baa algura, waa bayaadun fii jabhati alfaras. Ataxjiilna waa bayaadun fii qawaami, adimadiisa bayaad iyo caddaan kuba sugan weeye. Waa tii xadiidkii dee saxiixa kuba yimi.
Ummadeenna iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey marka dadka la soo saaro dad aanad aragba see dadka kale uga sooci, ayuu yihi ummadayda waxay imanayaan oo qiyaamadii ay imanayaan quran muxajaliina, iyagoo wejigoodna dhalaalayo, iftiimayo, caddaankaa leeyahay, xubnahooduna waa lugihii iyo gacmihiina ay dhalaalayaan, ay caddaan leeyihiin, waa dhalaal iyo iftiin min aathaari alwuduu, weysada raadkeed, waa dadka weysadii ay weysaysan jireen. Oo bal maalan markaa maxay tahay rasuulka Ilaahay waxa ummadaha kale uu kagaba soocayo ummadeenna calaamo u ah, waana dadkii weysaysan jireen, aan weyse ismarin jirin dema yeelanayo calaamadaase, waa bayaad iyo cadaan ama dhalaal iyo iftiin wejigooda kuba sugan iyo inihii ay ka weysaysan jireen. Markaa lafdigu guud ahaanba wuxuu ka soo jeedaa halkan fardaha ayuu kaba soo jeedaayo. Quraduna saa nidhi waa bayaadun fii jabhati alfaras, ataxjiilna waa bayaadun fii qawaa'im alfaras, cadaan kuba sugan. Ujeedadu faraska midab buu leeyahay, madow ha noqdo, casaan ha noqdo, ama nooca kumaydka ay odhan jireen dee casaan iyo madow iyo waxyaala isugu jira haba noqdee, laakiin cadaan baa jira oo midabkii jasadkiisii aan ahayn oo wejigiisa kuba sugan, iyo marka la eega adimadiisa iyo qawaa'imtiisa iyagana cadaan aan ku sugan oo midabkii kale aan la mid ahayn oo midab kale ay. Ama cibaaradan uu dhigtay dalqal yamiin waxay ka dhigantahay waa jeenigii midig ayaa isagu waa sii daysan yahay oo ujeeddadu midab keliyuu wada leeyahay oo caddaanka ma laha. Marka taxjiilkuna waxay ammaanaan oy dee ka dhigaana waxyaalaha fardaha kuwooda qiimaa leh markay tahay saddex adin ee midna saasoo kale au midabkiisii caadiga uu ku sugan yahay, jidhka kaleba uu lahaa, inta kalena caddaankaas, taas baa dee ay tahay. Marka waxay ahayd saddex markaa lugihiisii kaba mida, labadii jeeni iyo dee labadii lugood, saddex ka mida caddaankaa lahaa, amaa jeeniga midig markaas caddaan midab keliya wada lahaa. Taas bay faraskaas sidaasuu tilmaantiisu ahayd. Wa huwa awal faras, waana faraskaas Sakbi la odhanayay. Wa huwa awalu farsin, bal Sakbina waxaa loo yidhi kolley socodkiisa aad buu u orod badnaayo, taas baa loo yidhi faraskaa aad u orodka badan. Sakbina way yidhaahaan, faydna way yidhaahaan, sida dee faadalma biyaha durdurayo kaloo socda. Wa huwa awalu farasin ghaza caleyhi, faraskii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay duulimaad uu fuulay ayuu ahaa faraskaasi. Wa farasun faras aakharu kale yuqaalu lahu waxaa lagu magacaabayaa Sabxatun, Sabxa la odhanayey, oo faras kaluu la lahaa rasuulka Ilaahay. Wa huwa aladii saabaqa caleyh, waa mid uu ku tartamay oo fardaana dee waa iyaga hawsha ugu weyn ee lagu qabsanayo, maaha sida kale iyo in lagu xaragoodo loo fuulfuulay, jihaadka arumuurihiisii bay ahayd. Marka had iyo goorna tadriib baa laguba samaynaya, uu kaba mid yahay in la tartansiiyo. Faraskan Sabxa isagoo fuushan ayaa rasuulka Ilaahay ku tartamay oo fa sabaqa, waa dheereeyey, kaasna Sabxa la odhanayay. Wa farasun faras aakharu kale oo yuqaalu lahu ayaa rasuulka Ilaahay u sugnaa, yuqaalu lahu lagu magacaabo Almurtajizu, Murtajis. Waxay leeyihin malaa sahiilkiisa iyo danankiisa ayaa cod aada loo yar dee cod quruxsan ama fiicanba ahaay oo aad moodo adigu Murtajisa waxa weeye tan baaba loo yidhi. Calaa kulli xaalin waa ismigiisii, waxba yaynaanu doondooninba waxa magacan loogaba magacaabeen. Wa huwa faraskani alladii kii waye ishtaraahu uu ka iibsaday min alacraabiyi, ninkii reer miyiga ahaa, alladii kaasoo shahida lahu uu markhaati furay oo bihi waa rasuulkii lahu linabiyi sala allahu calay wasalam, bihi waa faraska iyo iibsiga uu kaba iibsaday Khusaymatu bnu Thaabitin, Khusaymatu bnu Thaabit. Kolley wuxuu halkan ishaarayaa saxaabi ansaareed oo Khusaymatu bnu Thaabit. Kolley waa qisadii buu tilmaamayaa, rasuulkii Ilaahayna shahaadadiisa laba nin shahaadadooduu ka dhigay. Macnaa ninka uu iyadoo dee meeshii laba markhaati lawada doonayay, hadduu Khuzayma markhaati u furo, isagaa labadii markhaati ee ragga ahaa u dhigmayay oo markaas waa laguba kaaftoomaya. Waana khaasiya isaga un lagu khaas yeelay, dadka kalemay lahayn, xataa dadkii kaba fadli badnaa, kibaartii asxaabta ahaa, saabiqiintii ahaa, dee iyagu shahaadadoodu shahaadadaa dadka kalunbay ahayd oo meeshii laba nin laba shaksi loo baahnaa dee iyagii mid ka midunbay noqonayeen, laakiin isagu khaasiyo gaara ayuu yeeshay. Tan buu ishaarayaayo waxay rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin reer miyiya oo faras Madiine keenay ayuu la kulmay. Faraskiibuu ka baayacay, way isku heshiiyeen qiimihii oo lacagtii bay ku heshiiyeen, la kala iibsaday.
Waxaa un lacagtii rasuulka Ilaahay inuu siiyo, wuxuu ka dalbay inuu soo raaco si uu dee u yimaado guriga ugaba siiyo. Marka intii rasuulka Ilaahina waa ka yar horreeyey, isaguna uu daba socdayoo intiibaa dad aan ogeyn mubaayacadan iyo baycadan dhacday, waaba dadkii asxaabta ahaye, ayaa faraskii ninkii ka baayacay reermiga barhkood baa qiimo rasuulka Ilaahay qiima ay ku heshiiyeen mid ka badanba u dhigan. Ninkii baa deeta dhawaaqay oo yidhi: "Haddaad iga iibsanayso faraska iga iibso, haddii kalena waan iibinaya." Hadal sidaasuu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Miyaanan maynaan kala iibsan?" Eetuu yidhi: "May, maynaan kala iibsan." Ninkiina waa ninkii reermiga. "Maynaan kala iibsan." Dadkii kale soo maraya saxaabadii ahaa marka ay taa arkeen oo rasuulka Ilaahay ay leeyiin: "War waa weylaka, innahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam." Iyadoo arrintu taataa Khusayma yimid. Khusayma dee markaa meye wuxuu lahaaba intaa ku mudayne. Markuu ri rasuulka Ilaahay: "Miyaynaan kala iibsan?" "Halumma shahiidan, markhaati keen inaan kaa iibiyey." Taas baa arrintu noqotay, markhaati keen. Saxaabadii baa lahayd: "War waa sidee? Waa rasuulkii Ilaahay, waa kaas isagii." Laakiin wuxuu leeyay: "May, inaan kaa iibiye kaamaan iibina, markhaati keen." Khusayma yimi, markaasuu isagii ku markhaati furay inuu ka iibiye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: "Bima tashhad? Maxaad furaysaa?" Dee waa markaa labadoodu keligeed baydo tuhi: "Bitasdiiqika yaa rasuul Allah, waxyigii samadaa kuu imanaya waa rasuulka Ilaahay, taasaanu kuba rumaynay, waa tasdiiqagan anugu markaa dee aan markhaati kaba noqonaya inaad adigu run sheegayso. Markaas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh shahaadadiisa wuxuu isaga ku khaas yeeleedoo uu kaba dhigay shahaata rajulayn. Haddaba waa faraska maalinta murtajisku ka qisadaas lahaa ayuu leeyahay, ayuu faraskani ahaa almurtajis. Waqaala Sahl ibnu Sacdin, saxaabiga waa Khasrajo, waa Ansaar, waa dadkii rasuulka Ilaahay asxaabtiisii marka la eego Madiine hadday noqoto ugu geeri dambeeyey. Waxaa laga yaabaa ruuxiyo laba inay kaba dambayso, kutub kala duwanna inay ku aragtaan. Isagaa rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ugu geeri dambeeyey Madiina, 88-kii hijrada ayuu dhintay. Bal markaasin saxaabigaasoo dee haddii la dambaysiina dad waan suxbadiisaasoo kale lahayn iyo si uu waxyaalo u wariyey ayaa dee midhiya laba laga dambaysiin karaaye. Sahl ibnu Sacad baa wuxuu yihi: kaana lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa alaaatu afraasin. Markaa saddex waaban soo marray, dee magacyo kale aynoo imanaya way ka badnaayeen. Awqaado mir keliya kumay wada kulmin, waa awqaado kala duwan fardihii uu markaas khaasatan intii Madiina uu rasuulka Ilaahay yeeshay. Lizaazun ama lizaazun, madkaas mid lizaaz lagu magacaabo bikasri lami wa bizaayin, iyo wadaribu, darib mid la yidhaaho. Darib asalka hore waa dee haarta ama buurta yar baaba la yidhaha, dee faraskanba ama salaabadiisi waxa ay kuba magacaabeen, bifatxi daai almucjama wa kasri raab. Walluxayf, iyo mid kaloo luxayf la yidhaaho bidami laami wa fatxi alxaa'i almuhmala, oo laamtuna waa ismi musaqara, markaa laamta way damisan tahay, xaduna way fatxisan tahay. Waxaa kaloo jira dabdi kale oo barhkood ay ku dabdiyeen oo in ismi mukabara laga dhiga allaxiif la yidhaaho, ay leeyihiin waa faciil bimacnaa faacilo, daba dheeruu lahaad mooday si waxay dhulkaba xaadhaysiya baaba loogu magacaabay, oo markaa la yidhaaho waa laxiifna. Bal waa dabdi kale oo haddii taa lagu dabdiyana wax laynoo soo naqliyeen. Waqiila bilmucjamati, mucjamada wuxuu wadaa xarafka dambe mee xarafkan dhexe laamta ku xige xada ayay halkaa barhkood yidhaaheen lukhayf yidhaaheen. Waqiila waxaa la yidhaha annaxiifba binuune, laakiin magacaa hore weeye magaca dee ay noo soo noqnoqdaa. Bal fardahaas buu lahaa, xaggay ka kala yimaadeen buu sheegayaayo. Taa waxaan leenahay fardahan aan imaka ee laynoo tiriye magacyadan lihina maaha inay mar keliya rasuulka Ilaahay ay ku wada kulmeene, dee waa waqtiyo kala duwan bay soo kala galeen. Fa ama lizaazun, lizaaz, fa ahdaahu lahu lmuqawqisu, Muqawqis ninkaa la odhanayey ee Masar iyo Iskandariye xukumayey ee qabdiga ahaa, dee reer Ruumna tabaca u ahaa. Horena aynu u soo marnay rasuulka Ilaahay markii salawaatullaahi wasalaamu caleyh waraaqaha u diray dadkii madaxda ahaa kuwii uu u diray inuu ahaa, oo markii isaguna islaamin laakiin aad buu ugu soo dhowaaday islaamo. Waa kaa rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadiyooyin kala duwan u soo diray. Haddaba hadaayihiisii uu soo diray oy kaba mid ahayd Maariya oo Ibraahim rasuulka Ilaahay u dhashay iyo walaasheedoo dee Xasan ibnu Thaabit markaa Cabdiraxmaan u dhashay, iyo waxyaalihii kale ee uu soo hadiyeeyey waxaa ka mid ah faraskan, oo faraskanna hadiye ugu soo diray. Ahdaahu lahu lmuqawqisu. Walaxiifu, laxiif ama alluxayf, taa labadii dabdibe Ahdaahu lahu Rabiicatu bnu Abilbaraa, ninkaa Rabiicatu bnu Abilbaraa la yidhaaho ayaa isaga u soo hadiyeeyeyoo fa asaabahu calayhi faraa'ida, rasuulka Ilaahay geel ayuu kaga abaalmariyey. Faraa'ida waa jamcu fariidati, waa dee halo geela ayuu isagii beddelkeedii u siiyey iyadoy tahay mukaafao. Rasuulka Ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, hadiyada uu aqbali jiray, taas bay ahayd, waanu ka abaalmarin jiray. Ujeedada hadiyadii markuu qaato saa kumuu aamusi jirine, mukaafaa iyo abaalmarin buu ruuxii kale isaguna hadiyo kale ayuu u diri jirayba ciddii hadiyo saamo deetaa. Haddaba waa mukaafa'adiisiiba fa asaabahu caleyhi faraa'ida. Wadaribu waa saddexdii makaan soo maray. Daribna ahdaahu lahu Farwatu bnu Camrin aljudaamiyu, ninkaa Farwatu bnu Camrin ee reer Judaam ayaa isagana rasuulka Ilaahay hadiyo ahaan ugu soo diray. Wa kaana lahu farasun, waxaa kaloo rasuulka Ilaahay u sugnaa faras yuqaalu lahu lwardu, magacan la yidhaaho. Waxaa dhici kartana midabkiisii inuu ahaa oo midabkaa wardigoo kale. Ahdaahu lahu waxa u soo hadiyeeyey Tamiimun Idaariyu, saxaabiga Tamiimu Daari ayaa rasuulka Ilaahay hadiye ahaan ugu keenay. Uma wahabahu, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey faraskii licumara, Cumar waa ward. Uma wahabahu Cumaru, Cumarna wuxuu siiyey lirajuli nin. Uma wajadahu yubaacu, Cumar baa arkay oo helay faraskii oo la iibinayo. Kole intana koley dee xadiidka ay kuba timi faraskaas Cumar hadiyeeyey, walow xadiidka aanay la socon inuu marka horeba farasku rasuulka Ilaahay isaga uu siiyey aanay laba socon, ayaa Cumar baa dee nin ayuu faras siiyey ku qaaday si ugu jihaado. Faraskii baa laga yaabaa ninkii waa dayacay, ma dhaqaalayn oo taasoo oo dee sidiisii isagoon ahayn buu arkay Cumar isagoo iibinaya. Markii horena waa ka bixiyey, wuxuu doonay inuu iibsado. Rasuulka Ilaahay buu weydiiyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo yihi banaa waa faraskii, imanka kama qaadanaya ninka ii soo celi ma laha, inuu iibsaduu doonaya, waxaana Ilaahay daraaddii buu uba bixiyey. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu ihi: laa tashtarih walaa tacud fii sadaqatik. Xadiidka waa xadiidka saxiixa, ha iibsanin, sadaqadaadii ha ku noqon. Qaadasho ruuxii dib uga qaatay uun may ahayn, ninka intuu siiyey isagii dib ugu soo celiyeyna may ahayn. Iibkii uu kol hadduu waxaan Ilaahay daraaddii u bixiyey farihiisa ka baxeen, adigu dib ha u iibsan. Waxaad seke u bixisoo kale oo aad markaa dib aad u iibsatoo kale, walow lacag kale aad ku iibsatay, haddana dee waxa weeye nooca dee adigiiba wax kugu soo noqdeen, wixii Ilaahay daraaddii baad u bixisay faraha ka qaad weeyo. Xataa wuxuu yihi wain acdaakahu bidirham, iska daa qiimihii uu faras lahaaye, hadduu dirham kugu siinayo waxaa neef hadhiyana gooyeen ama kaba yar, ha iibsan, ha qaadanin. Rasuulka Ilahi baa yihi sadaqada wuxuu ka dhigay sadaqadii oo lagu laabmo iyadoo dariiqii waxaa ka duwan dhaxal. Hadday dariiqii kugu timaado waxaad Ilaahay daraadii u bixisa waad qaadanaysaa, oo tani waxa weeye waa wax adigu ikhtiyaariya. Hadday kugu timaadaa la leeyahay meeha ku noqon waxaad Ilaahay daraaddii u bixisay, laakiin waxaan ikhtiyaarkaaga ahayn hadduu wixii kugu yimaado waa taas. Oo maxay taasi noqonaysaaba? Dhaxalkii waxbaad siisay ruux dee adigu markaa ama walaalkaabaabad siisay, bal waalidkaabaad siisay, waxbaad siisay, wixii adigu waad bixisay, uu kaa baxay, waa hibo aad bixisay. Laakiin maxaa dhacay? Ruuxii aad siisay inuu dhinto, dadkii dhexlayay inaad kaa ama kii dhexlayay baa too wixii adigii dhaxal ahaan kugu soo noqdo. Rasuulkii markaa taasoo kale ma lama odhanayo sadaqadaadii iyo hibadaadii baad ku laabantay, ruuxuu qaadanaya ikhtiyaarkiisa maaha, Ilaah baa uu soo celiyay. Way dhacdayna xadiidka isna saxiixa, haweeney tidhi rasuulka Ilaahay intay u timni hooyaday ayaan siiyey, waxay mala addoon bay siisay ama addoon bay siisay, way milkiday, markaas way dhimatay, iyadii baaba waalidkeedii ah. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi dee taas ajrigii waad leedahay, miiraaskuna uu kuu soo celiyo. Marka waxaa ikhtiyaarka aan loo lahayn hadduu ugu soo noqdo waa sax, laakiin wuxuu ikhtiyaar isagu u leeyahay xataa iibsiga haba noqoto, Ilaah daraaddii baad u bixisay ha ku noqon weeye oo faraa ka qaad. Haddaba inoo ishaaraya waa intaas, dee waa ishaaraad uno dee kolley bayaanu isaga baahna. Uma wajadahu yubaac, waana kaa rasuulka Ilaah yidhi laa tashtarih walaa tacud fii sadaqatika wain acdaakahu bidirham. Wa kaana lahu sala allahu calayh wasalam baqlatuhu Duldul. Waxaa kaloo taasi waa fardihii biqaal aan marka hore khaasatan dee dhulka jasiirada Carabeed intan adigu ama Xijaaz iyo nawaaxida Najdi iyo biqaasha inta badan laguma aqoonbe, laakiin dhulka dee Shaam iyo nawaaxi kale ayaabaa lagu yaqaanay. Haddaba rasuulka Ilaahay baqalna waa lahaa la odhanayay Duldul la odhanayay.
Magaceeday tahay bidami daalayn almuhmalatayn, isagana hadiyay uguba timi. Waxaa la arkaa Muqawqisinu iyadnoo soo dire. Yarkabuhaa fil asfaari, waqtigaa safarka iyo ayuu fuuli jiray, oo dee inta badan dagaal iyada looma fuulahayn, markan kalea la iskaba fuulayay, walow maalintii Xunayn rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu fuushanaa iyada, baqal uu fuushanaa. Wacaashat bacdahu sala allahu caleyh wasalam. Bal umuurahan eeg, waxna ma dhaafin. Waxaa rasuulka Ilaahay calaaqada la lahaaba halkuu ku dambeeye waatan faraska waan aragnay, Cumar buu siiye, Cumarna nin buu siiyo, ninkii baa liibiyo. Markaa xadiidkaa kalaaba kaba ratimay. Baqashiina rasuulka Ilaahay dabadii ayay noolaydba xataa kabirat, ilaa ay weynaatay. Wadahabat asnaana, ilkiina ay ka daateen, way weynaatay, ilkii baaba kaba daatay. Wa kaana yajushu laha shaciira wamaatat biyanbuc. Wa kaana waxaa dee intaa malaa agtiisaba way kuwa weynaatee, yajushu laha shaciira, wuxuu u ridqi jiray oo inta loo tumo loo ridqo midxin loo mariyo, dee haddaana ilkeedii waxay ku burburiyeen si aanay lahayn heedda. Wamaatad biyanbuc, meeshan Yanbuc la yidhaaha xeebta kuba taalla, xeebta Xijaaz kuba taalla ayay kuba dhintay. Dee imika waa magaalaba weyn Yanbuce. Waruwina fii taariikhi Dimashqa min duruqin annaha baqiyat. Ruwina malaa horena cibaarada waanu soo aragnay, waana cibaaro isagiyo Ibnu Salaax iyana ay isticmaalaan, oo dee rawaynana waa la odhan karaa ruwina. Hadduu imika ruuxan dee isagu toos ugaba warinaya, waa cibaarada rawaynaba isticmaalaan. Marka uu leeyahay taariikhdii Dimashq, macnaha waa rawaa lana mashaayikhuna, mashaayikhdii dee ay wax ka qaateen waxay noo soo wariyeen oo inoogaba soo naqliyeen, iyaguna dee sanadkoodii waa taariikhda Dimashqiya Ibnu Casaakir, min duruqin, weliba asaaniid, maaha isnaad keliya, duruq, annaha baqiyat, inay baqashani noolayd ba ay baaqi ahayd xataa qaatala calayha Caliyu bnu Abi Aalib. Waa waxa lasoo naqliyo taariikhu Dimashq kuba sugan buu leeyahy, weliba duruq kuba yimi ilaa uu Cali bnu Abi Aalib kula dagaalamay fii khilaafatihi alkhawaarija. Cali bnu Abi Aalibna radia allahu canhu waxaaba la dilay 40kii hijrada. Rasuulka Ilaahay 30 sannadood ayuu bal marka iyo bal ayuu kaba dambeeyey marka la eega, waayo rasuulka Ilaahayna sanadii 11aad 3 bilood ama 2 bilood iyo wax yarunbaabu kuba lahaa. Haddaba ilaa waqtigaa way jirtayna barhkood baa leh. Dee markaa waa inay Ciraaq uu Cali la tegay ayay markaa noqonaysaa, uu halkaas khawaarijta halkuu Cali kulaba dagaalamay dee Ciraaq bay ahayd. Kolley dagaalkii Sifiin intii kaba dambeysay markay daacadiisii ka baxeen nimanka khawaarijta ahaa ee lahaa laa xukma ilaa lilaah, waa kelimadii uu Calina yidhi kelimatu xaqin uriida biha baatil. Ee markii dambe dee xoog yeesheen ay dad badan noqdeen, walow Ibnu Cabaas yaa u diray lala munaadaroodo baray ka soo noqdeen intii dee ku adkaysatee, bal haddana bilowdayba dadkii muslimiinta ahaa inay laayaan iyagu bilaabay, ayuu dee Cali markaa meeshii Nahraawaan la odhanayo kula dagaalamay, oo dee inta badan wax kasi ka badbaadiyay may jireen, laakiin fikir ma dhinto. Markii dambe fikirkaasi waa iska xoogayso, dee way iska jireenuune. Haddaba taasna waa la yidhiba oo ina ilaa waqtigaas soo gaadhayba. Wa kaana lahu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa u sugnaa naaqatuhu alcadbaau, hal la odhanaya alcadbaa ayuu lahaa. Wa yuqaalu laha aydan aljadcaau waalqaswaaw. Manaa waa saddexdan sifaba way noo yimaadeen, wasfi baan u jeedaa. Alcadbaana asalka waa taa dhegta wax ka mida go-an oo kale. Waxaanoo dhammina waa xagga dhegta iyo goynteeda iyo taas bay jadca iyo cadba iyo qaswa iyo ay noqonayaan. Kolkol xayawaankoodana ama xoolahooda ay dhaqanayaanna waa umuura ay kuba samayn jireen, ama dacallaha ka dilaaciyeen ama qayba haba gooyeene. Marka waxaanay culimmadu yidhaahaanba waa lagu magacaabay uun waxa weeyaan ma ahayn waxan ina wasfigan may lahayne magaca unbay u ahayd u baxay markaa taas. Haddaba wuxuu leeyahay hal keliya unbay isku yihiin alcadba iyo aljadca iyo alqaswa, hal keliya isku yihiin. Oo saasuu yihi haakadaa ruwina, saas baa lanalooga soo wariyey oo laynooga soo naqliyey can Moxamed ibni Ibraahim Ataymiyi. Moxamed ibni Ibraahim Ataymiy nin mutaqadima ama taabiciya ayaa inay saddexdu mid keliya isku yihiin. Oo waa maxay? Ana hadihi alasmaa, magacyadani ahalaaata saddexdii, linaaqatin waaxida, hal keliya un weeye. Markaa saddex xalaad ma kala aha, waa hal keliya, bal taasba weeye. Marka la eego dee waa kolleyna waa sa dee malaa'i badan ama qolooyin kala duwan ay yidhaahaan, xataa Ciraaqi alfiyadiisan siiradoo kale walow laba soo qaaday yome saddexdoodaba soo qaaday, cadbaau jadcaau huma alqaswaau, taas buu kaba cabiraa. Cadba iyo jadcaa Waa alqaswa un, macnaa waa mid keliya, waa awsaaf linaaqati ama asmaau linaaqati waaxida. Bal markaa taas baa adigu laba yidhi in wakada. Markaa waana mid aad iyo aad bay u orod badnayd, lagamaba dheerayn jirin haddii la tartansiiyo geelaas iyo waxyaalaha la tartansiiyo. Dee marka la eego lagama dheerayn jirin markaan mid keliya iskaga wada dhigno. Bal xadiidka saxiixa wuxuu kuba yimi in lagama dheerayn jirinba haddii la tartan la geliyo. Laakiin maalin dambe baa waxa weye nin reer miyiya oo qaalin fuushan ayaa yimi, wuxuu ka qayb galay dee markaa sibaaqibuu kaba qayb galayoo kiibaa ka dheereeyey. Saxaabadii rasuulka ilaahi baa hashii rasuulka ilaahi see looga dheereeyaa tiibaa ay dhibsadeen, hashii rasuulka ilaahi see loogaba dheereeyaa, isaguna qaalin buu watay. Markaas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkan xaggoosu idinku yaallay, ina xaqan cala Allaahi anlaa yarfaca shayan min addunya ilaa wadaca. Ilaahay waxaa dee xaqba ku ah isaga ama arrintuba ay tahay haddii shay adduunyo ka mida uu dee sare u baxo inuu hoos u dhigo oo kale. Waatan lagama dheereeyadii dee in waxa weeyaan waa shay adduunyo ka mide inuu hoos u dhigo, taas baa dee ilaahay xaqba kuba ah ayuu yihi rasuulka ilah, isagoo ka kaxaynaya qulubtii saxaabada wixii galayba iyo dhibtii ay dhibsadeen in hashii rasuulka ilaahay lagaba dheereeyo, la yidhaha hashii rasuulka ilaahay baa laga badiyey la yidhaha. Wakada qaala khayruhu Maxamed ibnu Ibraahim mooye dad kalena sidaasay yidhaaheen, waa saddexdani waa magacyo uun laakiin waa hal keliya. Waqiila waxaa la yidhi malaa ibnu Qutaybiye huna alaatun mee saddex xalaad bay kala ahaayeen oo kala duwan, taasna waa la yidhi oo midba magac ay lahayd. Wa kaana lahu ximaarun, rasuulka ilaahi wuxuu lahaa dameer yuqaalu lahu Cufayrun, Cufayr la yidhaaho, bidami alcayn almuhmala wa fatxi ilfaa, Cufayr. Wuxuu yihi wadakarahu lqaadi, markaa cayntiina way damisa, waa ism musaqarown, fa'dana waa la fadxinaya. Wadakarahu lqaadi Ciyaadu, dameerkan Qaadi Ciyaad uu sheegay bilghayn almucjama, wuxuu ka dhigay Khufayr in la yidhaho Khufayr oo hayn buu halkaa kaba dhigay. Waa imaam weliba dadkaa dee imaam xadiid iyo Fiqi iyo taasba iyo dee taariikhda iyo taraajimta, gees kalena xagga dabdiga dee ay dadka ku horreeya marka laga Qaadi Ciyaad dee Imaam Nawawi iyo sharxa Muslimiyana ugaba horeeyey, oo bal dee kitaab buu leeyahay Mashaariq Alanwaar, walow saddex kitaab uu ku kooban yahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada'a Maalik, wixii luqo ee dhacay, wixii ikhtilaafee kolkol asaaniidoodii kuba yimi, kitaabuu ku ururiyey oo dee inoo madbacaysan oo markaa Mashaariq Alanwaar la yidhaaho, oo saddexdaa kitaab qariibkoodii iyo alfaadahooda adag uu kuba sharxo. Taasba koleyna kitaabka Madaalic Alanwaar la yidhaaho Ibnu Qurquul isaga ayuu tabac u yahay, waayo waa ka dambeeyey. Haddaba imaamkaas baa wuxuu yidhi halkan Khufayr buu kaba dhigay, laakiin imaamku muxuu leeyahay? Wattafaquu, culimadu waxay isku waafaqeen calaa taqliidi inay taasi qalad tahay, in isaga lagu xukmiyo inay qalad tahay, hayn in lagu dabdiya waa cayn fii dalika. Oo maata Cufayru fii xajat alwadaac. Kolley faras dameer kalena waa jiraa Yacfuur la odhanayay, barhkood waxay ka dhigeen inay isku midoo Cufayr iyo Yacfuur, kuwana labay ka kala dhigaanoo Yacfuurna iyo Cufayr dee labay ka kala dhigaanoo bal magacaasna waa jiraan. Wa kaana lahu, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaa fii waqtin waqti awqaadaha qaarkood 20 laqxatan, 20 halaad oo irmaan, irmaanka wey hashii irmaanayd ee adugu bal markaa caana lahayd bay laqxadu tahay. Weliba maanta waxaa dhacday raqamkee kowbaa 128 baa idin yaala, waayo arqaamta awaamishtu way wada isku xidhantahe, laakiin raqamkaasi safxada hore ku yaala, safxada hore halkan kuma yaalo, halkiisiibuu ka taqadumay. Safxada hore waa raqamka haamishka ugu dambeeya ee 20 naaqatan xaluub, taasoo waa inay dee safxadan uu gala ayay ahaydbe halkaasbe waa 20 waqtiyada qaarkood 20 halaad oo taas ee Madiine korkeedna way daaqi jireen, caano waa looga keeni jiray. Waana tii ay dhacday nimankii Curaniyiinta ahaa iyo mar inay qaadeen halahaas ay qaadeen oo liqaaxii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa niman dee soo hijrooday, Madiine yimi, toddobaya bay ahaayeen. Bal markaasaa Madiinay ku xanuunsadeenoo rasuulka ilaahay baa amray inay baxaan oy geelaa tagaan. Dee dad reer miyi oo caano dhanana may ahayn, Madiine ayay hawadeediiyo wixii naasibi weyday. Bal markaasoo sibay tageen, caanaha iyo kaadiduna inuu isku darsadaan, kaadidoodna ay cabaan iyo caanahooda ayuu dawa ahaan. Markay caafimaadeen ay naaxeen ayay raacigiina Yasaar, waa tii aynu soo mareen lahayn, waa kii qoladaasi ay dishee halkii markuu tirinaya mawaalidii rasuulka ilaahay Ayay dileen, geelina way qaadeen, laakiin markii dambe dee iyagii waa la soo, waa ciidan baa ku baxayoo soo qabtay, geeliina laga soo dhicay, iyagiina waa la keeno. Waana tan inamaa jazaau aladiina yuxaribuuna Allah, aayaddaas suuratulmaa-ida kuba suganna waa qolooyinkii kuba soo degtay way. Haddaba waqtiga xaqdeed weliba kutubtan dee kitaabkeenna ka roonay magacyadooday tiriyaan oo geelan hal kastaba dee magacyadeedii bay sheegaanba, haddaanay wada dhammayn 20-kana, laakiin jamaaco ama majmuuc ay sheegaan magacyadooda. Waxaa kaloo u sugnaa waa mi'atu shaatin weeye, 100 adhiyana rasuulka ilaahay waqtiyo waa lahaa. Kale 100-ka adhiga tiradaasun bay ahayd oo xadiis baa waxaa ku yimi rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee inay 100 ka badata ma doonahayn. Maalintan ay ama nayl ama waxar adugu xun ay ku soo biiraan ay dhalato, neef room buu qali jiro, dadkaa u qali jiray, oo taas bay ahayd rasuulka ilaahi sal. Haddii raacigii uu maalintii markuu habeenkii soo hayey isagoo mid uu soo markaas waxa weeyaan dhashay oo dee ama taasa uu wado uu keeno, neef baa la qali jiray. Markaa 100-kaanay kaba badnaan jirinoo rasuulka ilaahay baan doonahayn, bal xadiidkay kuba timi oo Ciraaqina isagoo cibaaradaa nadminaya: kaanat lahu mi'atu shaatin ghanama walaa yuriidu an taziida kulama wallada minha bahmatan raaciiha dabaxa shaatan laa yaziidu fiiha wey. Oo markasta oo dee kii raaciga ahaa neef intuu dhalo uu markaas mid buu qali jirayoo intaas kamay kordhi jirin. Oo xadiid baana sidaas ku timid, dee wuxuu nadminaya waa xadiidkaas. Wahalaathatu waxaa kaloo u sugnaaday waa silaaxiisii iyo hubkiisii imeke. Wa halaathatu armaaxin, armaax waa jamcu rumxin, oo rumxigiibaa armaax lagu jamciyey. Markaa waa saddex waran buu lahaa. Kolleyna dee kutubta kale ama culimada kale bar waxay sheegaan ilaa shan ay weliba magacyadooda sheegaan. Ciraaqi alfiyadiisa siiradaaba kaba mida shan inay warmihiisu ahaayeen, magacyadooduna ay sheegaanba. Iyo wa halaathata aqwaasin, saddex qaanso, dhammaanba magacyay kala lahlahaayeenoo kutubta roonrooni way noo soo dhigtaa magacyada ay leeyihiin. Iyo wa sittata asyaafin, lix seefood. Minhaa seefaha waxaa kaba mid ahayd Dulfiqaar, seeftii la odhan jiray Dulfiqaar la odhan jiray. Faadu way kasirsan tahay, haddii la fadxiyana dhibaata ma jirto, khada iyo laxnima noqonayso, dee barhkood way ku dabdiyeen Dulfiqaar. Wuxuu ihi tanafalahu yowma Badrin, rasuulkii ilaahay baa nafli ahaan, waa qaniimada dee intaan la qaybin wixii nafligee ziyaadadee uu qaadan jiray ama nafligii uu lahaa ayuu u qaatay. Oo bacnaa seeftani waa wixii Beder la helay, nin Munabih ibnulxajaaj la odhanaya seeftiisii weeye, Quraysh ayaa kuwii la dilayba ahaa, seef la yaqaanayna way ahayd. Rasuulka ilaahay baa nafli ahaan u qaatay maalintii Beder. Oo bal seeftu waa Dulfiqaar oo kaley dee waa seeftii adigu shahiirka ahayd, rasuulka ilaahay seefihiisa kaba mid ahayd, magacaa lahaydbo. Bal maalintii Cali bnu Abi Aalib raximahu radia allahu canhu uu u baxay ninkii Camr bnu Cabdilwud Alcaamiri la odhanayay, dee horta say bacdigood soo naqliyaan waa seeftii uu markaa gacanta ugu jirtayba, oo waa dee khandaq bay ahayd, nin Quraysh faariskeedii, waa faariskii loo yaqaanay Quraysh faariskeeda, ama de waxa weeyaan reer Bani Khaalib, adigu waa Quraysh faariskoodii, Camr bnu Cabdilwud la odhanayo, Beder inta lagu dhaawacay aan Uxud iman, dagaalkii Uxud uu ka maqna, ayaa deeta yimi in waxa khandaq isagoo dee calaamada isku soo xidhay, geesi la yaqaano hayo, faris laba yaqaano. Wuxun baabay yimaadeen iyadoo god weyn la qoday, isaga iyo nimankii fursaantooda ahaayo intay ciidanku meel degeen sidhi bal soo eega, oo god aanay kaba tallaabi karayn. Markii dambey ku wareegeen oo meel ay fardaa ka boodsiin kareen ayaa dee Cikrima oon markaa islaaminayeen Abijaaliya raggaasaa laba socday ayay ka soo tallaabiyeenoo markaasuu deeto waana nin la yaqaanee uu mubaaraso dalbay. Xaggii muslimiintana waa joogaa, ciidankiisi waa dambeeya, laakiin waa ninka mubaarasadii waxay ka dhigantahay dee ciidan dhammi uma imanaya, nin keliya loo soo saaraya, horaa loogu soo bixi waayo. Markii dambe Cali oo aada ugaba yaraa ayaa dee soo baxay oo waxa la inuu beeshan seeftanna waa waday Dulfiqaar. Adigu markii dambe qisadu waxay ku dambeysay dee Cali inuu dilo, oo markaasoo fabaraahu bidilfiqaari abusibdayni laysa macaariki alcadaaw. Bal markaas waaba taas. Wahuwa isagu aladii kii weeye ra'a fiihi uu arkay seefkani, seeftani raa uu arkay rasuulka ilaahay fiihi isaga fiigiisa seefta aru'ya, ru'yada uu ku arkay yowma Uxudino. Ru'yadu waxay ahaydna rasuulka ilaahay maalintii Uxud arkay seeftiisan buu lulay. Markuu lulay saa u lulay baa afkeedii hore go'ay.
Waa manaamkii weeye. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku awilay dad asxaabtiisa ka midoo la layn doono, oo asxaabtiisa ka midoo la layn doono. Dee waana tii dhacday oo Uxud dad badan oo asxaabtii ilaa 70 laguba dilay. Waa Uxudun intaan dagaalku dhicin manaamkaa uu arkay inuu seeftiisii walow haddana uu markaa dib uu iyada manaamkaa dhexdiisa un haddana mar kale uu lulayoo sii horeyo si ka fiican ay noqotay oo ay tahayna iyada nasrigii iyo guushii dambe ee isaga dee Uxud dabadeed Ilaahay muslimiinta siiyey. Ru'yadu sheegayaa taa weeye, isagana awile rasuulka Ilaahay oo ku fasiray ru'yadaas inay tahay dad dee asxaabta rasuulka Ilaahay kaba midoo la layn doono. Waanay dhacday. Wadircaani, laba diricna uu lahaa. Dircu waxa weeyaan waa xadiid bay ahayd, intan ay u gashan jireen si seef dee warma iyo seefti iyo wixii adigu ruuxan dee dagaalamaya ugaba celiyo xadiidkaasi, xadiid la gashan jiro iyagu samaysan jireen oo dee ilaa Nebi Daauudba waa kaa samayn jiray, Ilaahay u jilciyey oo uu barayba walanna lahu lxadiid oo duruucdaasuu kaba samayn jiray. Bal markaa taas bayda oo wax la gashan jiray, haddaba taasna waa lahaa. Barhkood magacyay intanba lahaayeen. Wa tursun, gaashaanna wuu lahaa rasuulkii Ilaahay. Gaashaan way soo naqliyeen gaashaamadiisi intay magacyo sheegaan mid ahaan inuu lahaa timthaal ama taswiir, waa adigu malaa suuro in xayawaan wax kaba mida uu lahaa. Waa siday soo naqliyeen kutubtaa siirada barhkood inooguma sugan. Rasuulka Ilaahayna taa uu karhay oo markii dambe uun la arkay isagoo dee waxawey ama gacantiisa mari adigu wixii uu kaba baaba'ay. Bal gaashaankiisii. Wakhaatamun, kaatunna waa lahaa. Dee kaatunkuna waqtigaas waaba kaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intay Muxamedun rasuululahi ku qornayd waraaqaha uu u dirayo boqorada iyo madaxda ku shaabadayn jiray ee ahayd, oo markii dambena Abubakar iyo Cumar iyo ay hayeen ilaa Cusmaan, markii dambe Cusmaan uu ceel kaga dhacay. Waqadaxmun khaliidun, iyo koob isaguna aada u qaro weyn oo dee kaba samaysan inta badan ciidaani oo min khashabin, waa kan qori ah, taasna waa lahaa. Wa raayatun, calan sawdaau madow oo murabacatun, afarta dhinac isu leeg, murabbac ahayd, oo min namiratin, suufiya waxyaalaha ka samaysnayd, taa rasuulka Ilaahay uu lahaa. Iyo wa liwaaun abyad. Kolley axaadiista way ku timi alraaya iyo alliwaa way kuba yimaadeen. Dee waana calankii baan labadiiba kuba fasiraynaaye. Marka culimmada qaarkood isku waxbay kuba fasireen oo in dee raayada iyo liwaa uu isla mid yahay oo magacyada uun ay wada mid tahay, haddii la doono dee mid kasta raaya liwaa laba odhanayo. Barhkood way kala farqiyaan, saa Tirmidiba isagu laba tarjamo uu kala dhigtay, axaadiistooda uu kala dhigtay. Marka waxa weeyaan Qaadiciyaadoo kale wuxuu ku maya Ibnulcarabi weeye, Ibnulcarabi Almaliki ayaa wuxuu kuba fasiraa liwaana waa warankan ay siteen bay calan ku duubayeenoo waxa weeyaan liwaana waa duubidda lagu duubayo calankii, lama kala bixinayne afkiisa in saa looguba duubo la taagi jiray, taas baa liwo u ahaa. Amaa raayadu iyadu waa calankiinoo sideediibaa dee dabayshu ha dhaqdhaqaajisee laguba dayn jiray. Marka raayadana dadkan iyagu kolba ciidamada qaybahooda hogaaminaya ayaa ahaa. Ama liwaaga waa calankaa ninkii kolba amiirka meeshaasa ama dee qaa'idkaa guud halkiisa calaamo uba ahaydoo dee berigii horena isagaa sii jiray, beryo dambena waa loo sidi jiray, laakiin calaamay u ahayd halkaa makaankaa qaa'idka sare ama amiirka meeshiisa oo bal taas baa lagu kala farqiyey raayada iyo alliwaa. Axaadiisna way ku yimaadeen. Axaadiista qaar bay halkii alliwaa ay kuba sugnayd bay raayadu kuba timi, oo xadiidkii maalintii Khaybar rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dee habeenkii uu yidhi berri waxaan calanka u dhiibi doonaa Cali bnu Abi Aalib, ayaa la ucdiyana raayata baa lafdigaasa halkaa nafteeda musnadka Imaam Axmed saxiix hadday taasi dhacday alliwaa ay kuba sugnayd oo yidhaaheen markaa waaba isla mid oo isku wax keliya unbaa laguba fasiraya. Dee farqi haddii la kala farqiyana taa aan sheegnay ayaa lagu kala farqinaya, oo markaasoo liwaa inuu kaba wenyo raayadu ay ka yar tahay. Waruwiya waxaa la wariyey aswada oo hartan dambe waliwaaun abyad ayaa waruwiya aswadana waa la wariyay inuu dee mid madow ahaa. Dee waxaa laga yaabaa awqaado kala duwan inay ahayd. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, ana axwaala rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay axwaashiisa iyo wa siyaruhu, siyar waa jamcu siiratin, waa jamc imaka halkan siirooyinkiis. De waa taasna khulaaso fiican uu si fiican Allaha ka raalli hade imaamku inoogu soo khulaaseeye aan wax ka soo aragnay. Dee basdigunbaa inaga maqnaa iyo dabagalka sida khasawaadkii iyo rasuulka Ilaahay dee saraayihiisiyo mid mid loo dhigtay iyo umuure.
Iyo wamaa akramahu llahu tacaala bihi, wixii Ilaahay isaga ku karaameeyey, wamaa afaadahu, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku shubay ee macnaa gaadhsiiye cala alcaalamiina, caalamka, min aathaari rasuulka Ilahay, wixii dacwadiisa barakadeedii iyo aahaartiisii ee caalamkii iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dee iyaga uu afaada, macnaa dee uu ku sii daaye, uu kuba shubee, uu siiyey uun, hayru munxasira, wax la koobi kara maaha. Intani waa nubde iyo shadaraad ee lama koobi karo. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, istiqsaa'uha, in lagu xeel dheeraado la wada tabaco jusiyaadkeedii. Oo waxa weeyaan kutubtaas meelahan aimada ay kaba hadleen dee barh baa mujaladaad ah, haddana kuwa mujaladaadka kutub kaloo waxaan iyaga ku sugan, waxaan ku sugnayn ay ku sugan yihiin baa la helayaa. Marka aad bay marka haddii la Israa tatabuca dee wax la dhammayn karaba maaha. Laasiyama wuxuu leeyahay istiqsaheeda in la tatabuco taasi suurtagal maaha, laasiyama fi hada kitaabi, gaar ahaan kitaabkeennan kooban. In hadduu kitaab weeye waxyaalaha waaba lagu wada joogjoogsan lahaa. Ina maqsuudka weyne in rasuulka Ilaahay siiradiisii laga hadlo kitaabku mayn. Kitaabku waa asmaa guud ayuu markaa ku tarjamaynayo, kutub mucayana kuba sugnayde. Almowduuci loo dejiyey lilishaarati kitaabkeennan markaa marka horeba mowduuciisu muxuu yahay? Waa in la tilmaamo uun ilaa nubadin, waa nubad, jamcu nubdati weye, waa qidaac iyo umuuro min cuyuuni alasmaai, asmaada kuwooda dee muuqda ee mudan kaba mida. Maaha asmaada ismigii rasuulka Ilaahay uun. Kitaabka muxuu dejisay? Kitaabka cunwaankiisu waa Tahdiib alasmaai walluqaat. Laba qaybood weeye, qayb luqaad iyo qayb asmaa. Marka kutub mucayana oo dee rawdii ay kaba mid yihiin, saa sharaxa waa Raaficiya Wasiidkii iyo Ujiis iyo kuwaasi ay kaba mid yihiin, ayay nihaaye iyo ayuu wixii magacee ku yimi uu doonayay inuu tarjameeyo. Barhkood way dheeraanayaan, barh way gaabanaanayaan. Tarjamada rasuulka Ilaahi waa kaa dheeraatay. Shaafici oo kaleo ku xiga isnayne Maxamed baa magaciisu yahay oo tarjamadiisu ay raacaysa kitaabka, iyadna way dheerta oo kale. Dee markaa marka dambe intaa markuu dhaafo Muxamedada, xaggii aliftiibuu ku noqday hamsadii ilaa uu kunyooyinkii iyo dumarkii gaadho. Abubakar oo kaleo dee qaybta dambe kitaabka waa kunyooyinka uu ku tarjameeyo, isagana siduu u soo dhigtay ee u soo khulaaseeyey weliba dee ma yara iyaduna waa si aad iyo aad u cajiibaba. Markaa taas ba iyado maqsuudka weyne waa in kutubta wixii magaca ee ku yimi uu tarjameeyo, wixii kutubta luqo ee ku yimi u baahan in la fasirana uu fasiro. Oo waa qaybta luqaadka, ma haddii kelimo kale, kelimo kasta ay u baahnayn in la fasiraye. Haddaba kitaabku markaa khaas kumuu ahayn rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Maqsuudkiisu wuxuu ahaa dee in laga soo qaado uun magacyada halkaa yimi kuwooda aada u masii mashhuurka inuu tarjameeyo iyo wamaa yatacallaqu biha, wixii asmaada kuwa tacalluqa. Wa fii ma dakartu, laakiin intan aan sheegay buu leeyahay waxaa ku sugan tambiihun, baraarujin, calaa maa taraktu, ishaaraad baa ku suganoo waxyaalo intan uu yahay mooye waxa uu tilmaamaya ee uu ishaaraya hadalladiisan ee barhkooda aan ku yar joogsanay siaan u sii idaaxino ayaa wax badanba ahoo wixii aan ka tegey intan bay baraarujin iyo tilmaamay ugu sugan tahay. Walianna maqsuudii, arrin kale wuxuu leeyahay onaan ugu xeel dheeraanayn, ujeeddadaydu waxa weeye tashriifulkitaabi, kitaabkan Tahdiib Alasmaa waluqaat la yidhaaho ee fasalkani ama baabkani ka mid yahay, inaan ku sharfo bitasdiiri bacdi axwaali rasuulillaahi sala allahu calay wasalam fii awalih, rasuulka Ilaahay axwaashiisii wax kaba mida inaan dee bilowga ka dhigo oo kitaabkii ay taasi sharaf iyo baraka iyo magac iyo ay u noqotoba ziine iyo qurux ay u noqoto, taasay ahayd. Waa kitaabkan ayaa dee rasuulka Ilaahay markan saa aan ku bilaabo kitaabkii bay sharaf u tahay, kitaabkii bay ziine u taqay oo maqsuudkaygu kaas buu abuuri. Waqad xasala dalika walilahi alxamdu, arrinkaasna wuu inoo xasilay oo jaanibkaas dee wixii muhimka ahaa waa kaa inoo soo khulaaseeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay wakayfa laa yashrufu, seebaanu u sharaf u yeelanayn kitaabun, kitaab mid sharaf leh aanu u noqonayn, sudira lagu bilaabay biaxwaali rasuuli Mustafa sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay Mustafa ahaa axwaashiisii lagu horreysiiyo laguma bilaabay, seenu sharaf u yeelanayn? Sharaf iyo weyn iyo dee qurux iyo ziinay u noqonaysaa kitaabkaa rasuulka Ilaahay axwaashiisii lagu bilaabo. Iyo walxabiib almujtaba khiirati alcaalami wakhaatami alnabiyiina imaami almuttaqiina wasayidi almursaliina hadi alumma wanabiyi araxma sala allahu calayhi wasalam Wazaadahu fadlan wa sharafan ladayh, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. De waxaanan leenahay jazaahu allahu khayran khayran. Waa Imaam Nawowina saa uu inoogu soo khulaaseeyey ee waxyaale aynaan kutubta waaweyn kaba helahayn ama iyadoo baahsan aan ka helayno inoogu soo ururiyey ama uu inooguba sheegay. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Kolley sharafta iyo wanaagga kitaabkiisa uu yeelayna waa kaa sheege. Cid kastoo rasuulka Ilaahay siiradiisa ka hadlaysa oo ku dayanaysa ina siiradiisii waxa ay xambaarsantahay dayasho rasuulka Ilaahay lagu daydo. Ilaahay baana yidhi: laqad kaan lakum fii rasuulillahi uswatun xasane. Waxa weye sharaf ayay uba tahay. Bal qeybtaas waa inoo dhameeyo. Fasalkii ugu dambeeye kitaabka ayaa halkan noogaba bilaabmaya. Wuxuu ihi: faslun fii khasaa'isi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi laxkaami wagayriha. Rasuulka Ilaahay khasaa'istiisii xagga axkaamta, waa waxyaalihii axkaamtii ama waajib yeelan ama xaaraam yeelan ama sunnaba yeelan iyo umuur iyo wakayriya iyo umuuro kaleba wixii rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa. Kale khasaa'is waa markaas oo imika jamcu khasiisatinoo macnaha waa waxyaalo rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh lagu gaar yeelay, lagu gooni yeelay. Khasaa'istaasna way badan tahay. Waxaa ka mid ah dee ambiyadii kaleba wuxuu isagu kaga duwan yahay, sida xadiidkii saxiixayn uu yihi: ucditu khamsan lam yucdahunna axadun qabli. Way waxaa laysiiye shan aan ambiyadii horeba laba siinoo. Dee waxa weeye in isagii loogu gargaaray rucbi iyo argagax lagu rido, iyadoo bil ay isu jiraan cadowga cadowgiisii laguma sii rido, iyo dhulkao dhan masaajid in loogaba yeelo, iyo shafaacat alcudma in la siiyey, iyo in uu ka dhigay dadkao dhan loo wada diray halkii nebi kasta qoom gaara loo diri jiray. Oo umuuraha xadiidka inooguba yimi oo weliba marka lasii tatabucana dee iyaguna badnaanayaba markay tahay. Taas waa khasaais ambiyadii kaleba uu kaga dunaa. Kol hadduu ambiyadii kale kaga duwan yahay, dee dadkii kale iskaba daaye, isaga laguma khaas yeelay. Shafaacadna kole ambiyaduba shafaaco way leeyihin. Waa shafaacadan ashafaacat alcudma la yidhaaho ee marka khalqiga oo dhan lasoo wada saaro, meel keliya la isugu keeno, cadcadda lagu soo dhoweeyo, ee dadkii taasi ay dhibto, ay dadkii iyaga odhanayaan: bal aan eegno cid inoo shafaaco qaada maanta. Kolba nebi ay u tegayaan ilaahay rasuulka Ilaahay kuma soo dambayso si loo xisaabo uun. Bal markaa taasoo kale waa mid. Dee waxyaalo kale oo uu ummadda kaga duwan yahayna oo axkaama, wax isaga dee ziyaado kuwa waajib isaga waajib ku aydoon waajib inagu ahayn, waxaan isagii u bannaanayd oo inaga aan inoo bannaanayn, iyo umuuro axkaam kala duwan baa jirta. Bal taasi way horta khasaa'ista waxay ugaba jeedaan. Arrinka kalena isagaaba sheegayo, wuxuu yihi: wahada faslun nafiisun. Laakiin haddaba khasaa'istu laa tahbutu bilixtimaal. Horta qiyaas kuma sugnaato, ixtimaal kuma sugnaatee. Waxaan khasaa'is laga dhigaya wax daliil loo hayo un weeye, ama waxyaale ijtihaad ku soo baxay isagana aakhirka fasalka saa ku odhan doona. Wuxuu ihi fasalkani waa fasal qiimo leh. Wacaadatu asxaabina, asxaabteenna caadadoodu. Asxaabta wuxuu wadaa waa asxaabtii Shaaficiya, waa imaam aimadii Shaaficiye ka mida, siduu imaam imaamadii muslimiinta ka midaba uba yahay. Laakiin markay fiqi iyo dee taas noqoto madhabkiibuu ahaa. Haddaba markay noqoto culimada Shaaficiyada, caadadoodu waxa ay tahay yadkuruunahu, fasalkan khasaa'ista waxay ku sheegaan fii awali kitaabi nikaax, oo iyadoo dee siiraba aan la joogin, abwaabta kalena ay soo gelaysa wax khasaa'istiisa ah oo sida ta uu inoo horreysiin doonaba ah, ayay kitaabu nikaax markay joogaan kutubtooda waasica, dee maha kutubta yaryaraan hayno, waa kutubta waasica dee ayaa dee iyagu tan dhigtaa. Waxaa kaba mida kitaabkiisan uu imaamkani leeyahay Alrawda la yidhaaho ama Rawdatu Daalibiin laba yidhaaho, iyo kitaabka uu dee ikhtisaarkiisa uu yahay ee sharaxa Raaficiye weyne Wajiis uu kuba sharxoo kale, Fatxulcasiis laba yidhaaho. Kuwaas iyo dee kutubta waaweyn ee kale ayaa waxay caado ka dhigteen ama arrintoodu ay ahayd markay baabka nikaaxa bilaabayaan inay khasaa'ista rasuulka halkaa ku sheegaan. Sababtuna si uu odhan doonaba kitaabu nikaax ama nikaaxa waxyaalo kala duwan oo rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa ay kuba sugan yihiin, oo ay kaba mid tahay dee afar dumara wax ka badan in isaga u bannaanayd ay kaba mid tahay. Halkaasay caadadoodu ahayd oo walow dee abwaabta kalena ay gelayso oon arki doono waxyaalo abwaab kale ku jira, laakiin jaanibkaasoo yar badan ayay caado ka dhigteen inay halkaa markay joogaan kitaabu nikaax bilaabayaan rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa. Xataa axaadiistii markaa kuba soo aroortay khasaaistan qayb kaba mid a, dee iyaga waxay leeyihin taasuu lahaa, waxaasi waajib buu ku ah, waxaasi uma bannaanayn, umuuro saasay tirinayaan. Maxaa adiladu ay tahay? Kutubtan iyaduna kutubta fiqiga ee waaweyn takhriijisa Ee sheegta xadiid kastoy soo qaadaan ama in ka soo qaadaan ciddii warisay iyo darajadiisa, iyaguna markay halkan noo joogaan nikaax kuwa roonrooni, dee waa waxaad ka helisood u laami karta, sida Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiir oo kale, sharax uu leeyahay Raafici oo uu ku sharxay Wajiiska Ghazaali, wixii xadiidee dee waa kitaab weyna, wixii xadiidee uu soo aadna xagga dee u mudan oo bal maalan fiq ahaan iyo taas iyo uba mudan. Cisudiin Ibnu Cabdisalaam baa la yidhi markii uu dee kitaabkaa sharaxa heloo kale, dee malaa isagoo ayaama u khaas yeelay, haddana in dee salaadihiisii kale ayaabuu yareeyey waajibkii un mooye, si uu daalacasheediisa u dhameeyo, laga yaabo maalmo inaan u soo bixi jirin. Haddaba bal waxaan leenahay axaadiida uu isaga ku soo arooriyey buu Xaafid iyo dee rag kaleba takhriijiyaan. Marka halkan oo kale Talkhiisulxabiir haddaad qaaatid, kitaab nikaax markaad bilowdid, axaadiid kala duwan oo uu ku takhriijinayo umuurahan khasaa'ista waad ka helaysaa. Waa meel aan u laabmi karno markaan daliil doonayno. Marka wuxuu idhi: wacaadatu asxaabina yadkuruunahu fii awali kitaabi nikaax lianna khasaa'isahu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii u khaaska ahaa ee fi nikaaxi guurka ku tacalluqsanaa ayaa akharu min kayriha, waxay meelaha kale ka badan, saasay halkan dee ugu khaas yeeleen. Waqad jamactuha, waan ururiyey, fi rawdati, rawda waa Rawdatu Daalibin kitaabka aan sheegayey, mustaqsaatan. Waxaa idiin yaalla awal mujaladi saabici, waa dabaqaadka qaarkoodun, dabacaadka qaarkoodna ka lixaad baabuu tegi, ee de waa kolba cadadka mujaladaadka. Laakiin ruuxu kol hadduu kitaabu rawdo qaato, kitaabu nikaaxun halka ugu horeysan buu furanaya, ama mujalad toddobaad ha ahaado ama mid sideedaad ama mid anigu kan dabcada haystaa waaba lix, ee bal matal haba noqdee, kaas buu furaya unoo mujaladkaad ka heliya. Markaa inagoon babanay, laakiin wuxuu leeyahay maka halkan waa dabcadii uu ishaaray isagu mujaladka toddobaad bilowgeeda. Waxaan leeyahay inuu waa kitaab nikaax, kolba halkii uu kaba bilaabo ayuu ku bilaabaa imaamku raximah llahu tacaala. Waxyaalo badan oo halkan inooguma sugan halkaa way kuma sugan yihiin. Mustaqsaatan, iyadoon aada ugu xeel dheeraaday buu leeyahay oon tatabucay, walilaahi alxamd. Wahada alkitaabu, kitaabkan aan haynaana, laa yaxtamilu, ma qaadi karayo dee isagu waaba in bal dee intana waa jus min kitaab bastahaa inaan umuuraha kala bastiyo aan bastiyo. Fa ushiiru fiiha, waxaan ishaari, fa ushiiru fiihi baan ujeeda maya, kitaabkan waxaan ku ishaari doonaa ina isagu imaamku kitaabkan kamuu goosanin, intan waa laynoo soo gooye. Wuxuu ishaarayaa kitaabkeenna yar ma aha ee waa Tahdiib Ulasmaa Waluqaad buu ishaarayaa, kaasi inay tarjamadii ugu horreysay un ay tahay. Marka kitaabkan uu leeyahay laa yaxtamilu bastaha, mowduuciisii baan ahayn, dee mowduuciisii baa taraajima. Marka umuuraha inaan tatabuco ma ixtimaalaya, waa kitaab, laakiin inteennana dee waa intii marka ay soo gelaysayba, waa intii taa ku khaaskahayd baa laynoo soo saaray. Fa ushiiru fiiha, ay fii hada alkitaabi, waxaan ishaaray ilaa maqaasidiha, waa khasaaista waxyaalihii maqaasideedii guud, mukhtasaratan xaalita iyadoo kooban insha allahu tacaala. Qaala asxaabuna, asxaab cibaaradiisu dee kutubtiisa iyo dhacda kolley waa dee waxay u jeedaa uun asxaab Shaaficiya, waana istilaax culimmadu ay leeyihin. Tafsiirka Qurdubi haddaad qaadato, qaala asxaabuna uu yidhaaho, waxa weeye de waa wuxuu u jeedaa Maalikiyon. Bal Taqiyudiin Ibnu Taymiye iyo Ibnuqayim hadday asxaabuna ka cabiraan Xanaabilay u jeedaan, oo taasoo kale ay kaba cabiraanoo had iyo goor waa istilaax dee culimmadu ay leeyihin markay ka hadlayaan masaa'il fiqiya ay dee tan oo kale ka cabiraan, madhabkii kolba imaamkani ama kutubtiisii uu ictimaadsanayo ama uu isagu dee ka mid ahaa bay u jeedaan. Marka asxaabuna xataa sharaxa Muslim dee waa cibaaradiisa asxaabuna haddiina uu yidhaaho waa taasunbe, laakiin waxaan leeyahay waa cibaaro maaha isaga uun culimadaba ka wada dhacda, kolba madhabaha ay iyagu ka tirsanaayeen ama ay u nisbo sheeganayeenna dadkii dee culimadooda ahaa ayay tan kaba cabiraan ee dee mu'alifiintooda ahaa ama dee aqwaal ay kaba soo naqlinayeen. Qaala asxaabuna khasaa'isu sala allahu caleyh wasalam arbacatu adrubin, waa afar qaybood. Adarb alawalu, nooca hore, makhtusa bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa wixii rasuulka Ilaahay lagu khaas yeelay min alwaajibaati, waxyaalahan dadka waajib ku ahayn oo isaga waajib ku ahayd ba weeye. Waa waajibaad isaga lagu khaas yeelo, macnaa dadkii waajibkuma aha, laakiin rasuulka Ilaahay buu waajib ku ahaa. Qaal waxay yidhahaan culimmaduna marka dee xaggan marka la eego dee asxaabtiina aduu kaba soo naqlinayaaye, waxa waajibkan keenay ama xikmada ku sugan, walxikmatu fiihi, xikmada ku sugan in wax aan dadka kale waajib ku ahayn isaga waajib ku yahay, waa ziyaadatu zulfa, dhowida Ilaahay subxaana watacaala loo dhowaanayo biiradeed iyo kordhinteed, oo dee umuurahan waajibkan marka la eega sunnihii iyo waajibkii.
Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu jecelyahay in loogu dhowaadaa waa dee wixii uu isagu dadka kuba farad yeelay. Markaa ziyaadatu zulfa iyo wadarajaat alcula, darajaadkaa sare ziyaadadeede, waajibkan isaga saarnaaye uu laba yimi, waajibnimo ula yimi iyo ruuxii sunno ula yimi way kala duwan yihiin oo waajibkiibaa ajrigiisu ka badan yahay. Markaa taa weeye. Falan yataqaraba looguma lan yataqaraba uguma dhowaadaan almutaqaribuuna ila Allahi, dadka iyagu doonaya Ilaahay inay u dhowaadaan tacaala, bimithli adaa'i ma ftarada calayhim, wixii uu ku farad yeelay gudashadeeda wax kula mid ah, kama saraxa bihi alxadiidu saxiixu. Xadiidku u jeedaa waa xadiidkaa qayb uu idiin soo dhigtay: man cadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima ftaradtuhu calayh. De marka uu taa dhammeeyu faradkiisii gutana, oo macnaa inta farad dayacay iyo sunna aad badsataa wuxuu tarayaa ma jirto, ee wixii anigu aan ku farad yeelo uu guto wax aan ka jeclay ama uu inuu igu soo dhawaado addoonkaygu taasi ma jirto. Hadhowna marka dambe faradkii uu dhammaysto dee waxay noqonaysaa un inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Walaa yazaalu yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibu, maxabadii Ilaahay ilaa kuba helayo hadduu nawaafishaa badsado, dee jacaylka Ilaahay buu kuba helayaa, Ilaahay jeclaanayaba. Markaa saa daraaddeed bay markaa arrintani tahay oo waa dee darajada ziyaadada ee isaga tan uguba sugan. Wanaqala wuxuu soo naqliyey imaamulxaramayni, labada xaram imaamkoodii. Waa laqab u baxay imaamka, kolleyna muddo dhowr sannadood mala bilaadiisiina Saabuur kaba yimi, waxyaalo jiray daraaddeed oo dee uu deganaa markaa Maka iyo way jireen. Imaamulxarameynna waa Cabdulmalik, waxa weeyaan weeye Aljuwayni imaamkaas weeye, oo waxa weeye imaamka dee Imaamulxarameyn la yidhahdo madhabka, haddii Imaamulxarameyn la yidhahna laguba idlaaqay kitaabka Nihaaye iyo bal matalan xaggaas isaga kuba lahaa iyo dee kutubtan kale kala duwanba Burhaan iyo Imaamulxarameyn baa wuxuu yidhi can bacdi asxaabina kaba soo naqliyey ana thawaaba alfardi, faradka ajriga laga helaa, yasiidu inuu ka badan yahay oo ka siyaadiya calaa thawaabi nafli, sunnaha ajriga laga helayo, 70 daraja. Oo Imaamulxarameyn baa bacda asxaabi Shaaficiya ka soo naqliyay qowlkan oo ah marka farad iyo sunno la eego ajriga faradku waa 70 darajo ayuu dheer yahay ajriga sunnaha. Oo matalan salaad farada iyo salaad sunnaha waa intay isdheeryihin, waayo wax mid watan dee ciqaabba ay kaa dhalanaysa hadduu kaba tago. Oo bal wuxuu yidhi taas bay bacdigood yidhaaheen. Wasta'nasuu fiihi bixadiisin, xadiid bay arrinkan weheshadeen, na way daliishadeen muu odhan xadiidku taas sariix kuma aha, ama dee xadiidkiina hadduu doono waa dacfi oo ma sugnaa, ee waxay u soo qaateen istinaas qowlkan ay leeyihiin, bal waaba dee halkaasaa tilmaamaysa xadiid bay istinaas soo qaateen. Oo istidlaalka iyo istinaaska waa kala. Istidlaalku waa xadiidka dee aad daliil iyo xujo kaba dhiganayso, kanna xadiidkii daliil baanu dee la odhanayn marka la eego haddaanu sugnayn xujo markaa ma noqonayo, laakiin waxaan kuba yimi ayaa istirshaad ahaan iyo istinaas ahaan loo qaadanaya laleeya ooba intaasoo dee xadiidkaasaa taa tilmaamaya. Kolle cibaarada halkan dhigtay walow in yar xagga hore ay ku kala dunayd unbuu kitaabkiisa Rawdatu Daalibiinna Imaam Nawawi dhigtay. Cibaaradana wasta'nasuu fiihi bixadiidina intaasunbuu dhigtay, waxuu xadiida uu sii fasiray may jirin oo bal matalan taas kitaabkiisa aan ahayn oo dee waqti aan u helay inaan eegaa may jirin. Dee kolley malaa kitaab kale ay ahayd xadiidkan in laba yar eego bal inuu wax ziyaada kuba daray oo kale, waa sharaxa Raaficiye weyn ee Sharxulkabiir ama Fatxulcasiis Xaafid Ibnu Xajarlan talkhiiska ku takhriijiyo ee wajiiska laguba sharxo. Dee iyada taase kolley gelinkii hore dhammana xaafadda ama dee ilaa waan kaba maqnaay se, laakiin waxaan filayaa waxay ishaarayaan, waan filayaa baan leeyahay, waayo kol haddaan iyagii dee xadiidkaa tilmaamina. Xadiis dheer baa jira oo fadliga bisha Ramadaan kuba yimi, waa xadiidka Salmaan Al-Faarisi. Xadiidkana ay timi Rasuulka Ilaahay maalintii ugu dambeysay Shacbaan inuu dadka uu la hadlay isagoo Ramadaan fadligeediiyo taas sheegaya. Waana xadiid marka xadiidkaa waxyaalihii ku yimi waxaa ka mid ahaa hadee goor dadka ama wucaada ama aimada iyo dee dadka markay Ramadaan soo gasho waa xadiid laguba waanin jiray, waxyaalo kala duwan kulansaday, waxyaalaha laguma dhaqmi jiray mandaqada haatan dee iska siiba laga yaabaa meelihii dee asaas la odhan kara la ama taasa asal u ahaydna uu yahay. Xadiidku bal matalan waa xadiidka Salmaan Al-Faarisi, Ibnu Khuzayma soo saaray. Xadiidka waxaa qayb ka mid ahayd Ramadaan markaas man taqaraba fiihi bikhaslati min alkhayri kaman addaa.
Fariidatan fiima siwa. Ninka khaslo khayra waajibba maaha, Ramadaan dhexdeeda la yimaada wuxuu la mid noqonayaa nin farad bilaha kale gutay oo kale, farad nin la yimi oo kale. Taas waayo markaa bal taas waman addaa fiihi fariidatan kaana kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaa. Waa cibaaradan aan leeyahay kolleyba labaatan. Ninka Ramadaan fariido gutaana ee farad la yimaadaana wuxuu la mid noqonayaa 70 farad oo bilaha kale ah nin gutay oo kale. Oo markaa maxay noqotay? Sunnihii wuxuu la mid noqday farad buu la mid noqday. Faradkii Ramadaanna 70 fariido markaa ay noqoto shaygii sunnaha dee wuxuu u dhigmayaaba markaa fariidadaa 70-ka noqoto kale hadduu u dhigmo. Waaba taa xadiid kolle waa aragteen baan filaya ciddiina taas, waana waxa dee wacdiga iyo taas kuba badna. Xadiisu dheer weeye. Waxaa xadiidka kaba mid ahayd in waxaa dee umuuruhu kulansado kale laba khaslo dee Rabbigiin kuwana aydaan laba khaslona badsada oo ama dee umuuraha faraho in laba idinkan ka maarmayn, labana Rabbigiin baa ku raalli gelinaysaanoo. Markaa laba ay ahaydba waxa weeye dee Ilaahay subxaana watacaala intay istikfaar weydiisataan, dembi dhaafna weydiisataan, iyo dee ruuxii ifdaarkii saa'imka ahaayo malaa waxyaalihii iyo tawaabtii laba aqriyi jiray umuuro ay yar kulansatay barhkood ase odhanaysa malaa alfaadihiisa qaarkood baa dee ciddii dadka u jidaysay tan mandiqada inay dee raaceen oo kale. Bal xadiis kolle waa xadiis dheer. Waxaa jirtay Ibnu Khuseyme markuu soo saaray wuxuu raaciyey, dee kitaabkiisuna waa saxiixa Ibnu Khuseyme, isagu axaadiidta saxiixuna wariye ahayd, laakiin xadiidkan markuu dhiganayay waa xadiid dheere, in saxa alxadiidu buu raaciyey. Xadiidku hadduu sugnaado fadliga shahr Ramadaan buu dhigtay, tii in saxa alxadiid, xadiidka haddii. Marka waxaa dhacay baan filayaa dabacaadkii tarkiibka barhkood ayaa intii ay dhacday, intiibaa meesha ka dhacday, markaasuu noqday saxa alxadiisu. Waana waxyaalo dee aan arkay baan dee dad iyagu taas ama kuwa wacdiyo sax alxadiid baa waa cibaaradii eeg in sax alxadiid baa Ibnu Khuseyme ahayd. Halkana waxaa dhacay tarqiibka waa dabacaadkiisa, dee dabacaadka inta badan tijaarigiina oo akhtaadeeda badan lafdigii in ee uu Ibnu Khuseyme arrintiisu ahayd bal xadiidkaasi hadduu sugnaado weeyaan ayay intii intay dhacday ayay maxay noqoton xadiidka waa xadiidka saxiixa. Nin imaame marka kitaabkiisii uu ku qorayo sax alxadiidna dee watan waana qalad halkaa kaba yimi. Ee kolley xadiidkana dee bal dhowr ruux baa culimmadu ay magacaabaan oo dee ninka ugu sii muuqasho badnay Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan, nin caalimu ahaa, laakiin sidiisa xifdigiisa ay leeyihiin ma fiicnayn oo ay u daciifiyaan, rag kale oo dee ay daciifiyaan oo jira. Xadiidka horta waa xadiid daciifa, waana xadiidkaas dee Ramadaan aakhirkeeda, waa xadiidkaas Salmaan, waa xadiid dee intaan ka soo qaaday malaa dee marka aad buu intan lixlaab iyo toddobalaabba uu gaba badan yahay. Ee bal waa taasun xadiidkaasa waxaa dee laga qaadanaya oo kale dee iminkaas sidaa sunnaha iyo faradkii inay noqonayso, faradkii in sunnihii Ramadaan laleeyihi marka farad lala simo, faradkiina ay 70 uu dhigmo, markaas waxay ka dhigantahay sunnihiibaa deeto iyo faradkiibaa intaa iskuba ahe. Laakiin waa istinaas, iyaguba tu uga cabiray waa tahay istidlaal may odhan istinaas. Haddii xadiidkaa ujeedaan, haddii xadiid kale ujeedeenna taas dee waxay u baahan tahay taasi baxdi kutubta waasica la dhex galo. Haddaba bal wuxuu leeyahay waajib baa jira. Maxaa waajibaadkii ka mida rasuulka Ilaahay dee u gaarkaa? Fa min hada darbi noocan ah rasuulka Ilahay buu waajib ku inaga waajib inaguma ah salaatu duxa. Salaatu duxa isaga waajib bay ku ahayd bay leeyihiin culimmadu. Bal imaka taas wey. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah aludxiya, fasalli lirabbika wanxar, udxiyaduna waajib bay ku ahayd. Walwitru watahajud, tahajudka iyo witriguna waajib bay kuba ahaayeen. Wasiwaaku cadayasho iyo walmushaawara, washaawirhum fi lamri, inuu dadka la tashado asxaabtiisii isagoo dee waxaasoo dhan ka kaaftoomay oo waxyiguba uuba imanayay, laakiin waa si dadka ka dambeeya ay ugu daydaan oo nina aanu keligii amarka iska qaadane, dee dadkaas waxa weeyaan ula tashado dadkii umuurtaas ama masiiriga iyo waxaa masaalixda gudba ay ku tacalluqsan iyo wax ka hooseeyaba. Bal kuwa waxay leeyihiin waajib bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay dee kolle khilaaf waa jiraa. Wasaxiixu cinda asxaabina, umuurahan aan tirinay qowlka xooga badan ama saxiixii cinda asxaabina annaha waajibaatun caleyh, inay umuurahan rasuulka Ilaahay liziyaadati daraja, liziyaadati zulfa wa darajaati alculaa isaga waajib ay ahayd, oo hadduu la yimaado dee waa waajib buu gudanayay, waajibkuna sunnihii buu ka fadli badan yahay, aad buu ugaba fadli badan yahay. Waqiila sunanun, waxaa kaloo la yidhi waa sunan.
Walasaxu ina imaka wuxuu israaciyey walwitru watahajud, tiibuu imaka daba tegayaayo. Walasaxu asaxiix iyo alasax baa inoo taalla, waanu inagu soo noqnoqon doonaan. Kolley labadu way kala xoog badan yihiin oo haddii asaxiix la yidhaaho muqaabilkiisu waa qowl daciifuu noqonaya, waa qowlkii saxiixa kaasi, marka muqaabilkiisu waa dee ma ama alasax haddii la yidhaha afcala tafdiil weeye, macnaha ka kalena xoog buu leeyahay, muqaabilku xoog buu leeyahay, kan baa raajixa weeye, kan baa ka asaxsan oo kii sixada badnaa kani. Oo had iyo goor cibaaraadka culimadu way miisaaman yihiin, hadday asaxiix yidhaahaanna dee muqaabilkiisu waa qowl daciifa oo aan xoog lahayn, haddii alasax la yidhaahna isaguba xoog buu leeyahay, laakiin kan baa ka sixo badan baa macnuu yahay. Waa had iyo goorna dee kutubta istilaaxaadkooda fiqiga marka taa dhiga waa cibaaraad miisaaman oo ay tahay ruuxu dee inuu kala garto kan iyo muqaabilkiisu wuxuu yahay oo kale. Walasaxu cinda asxaabina ana alwitra hayru tahajud, bale asax iyo saxiix u wada isticmaali doon witriga iyo tahajudku inay kala laba yihiin. Bal kolley tahajudku waa salaada habeenkii la tukado qiyaamuleyl ama noom dabadiba halaba tukadee, witriguna waa dee ragcaadkan ama ragcaddan keliya lagu khatimayo salaadii habeennimo lagu khatimayo. Horta labadooduba salaatuleyl way yihiin, salaatuleyl way yihiin labadooduba. Waxa weeye uun kolley witrigu waa ka khaasan yahay ama waa dee way kala duwan yihiinoo imaka haddaan tukanayno waa tan taraawiix baan tukanaynaa, salaaddii habeennimo bay kaba mid tahay, laba laba ragcadoodeen u tukanaynaa, laba labadaasi ee salaad habeennimo iyo taraawiix way noo tahay. Haddii habeen gelinkiisa la dukan dambe la tukanayo tahajud baaba la odhanayaa ee way inoo tahay. Laakiin haddii bal kaba soo qaado ruuxu 10 kagaba baxo imanka taas witrigii waa ka maqan yahay, witrigii ma tukan, laakiin salaadahan shafciga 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 ayaa dee iyada salaatuleylkii laba odhan, qiyaamuleyl laba odhan. Witriguna waa ragcaddaa keliya ee lagu khatimayo. Haddii ragcaad ka badan la israaciyo, saddex la israaciyo ama shan, rasuulka ilaahi uu israaciyo shan ama toddoba la israaciyo ama sagaal, intaba way nooga sugantahay shan iyo toddoba iyo sagaal isagoo rasuulka ilaahi israaciyo, isagoo intuu sideed ragcadood laba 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 tukaday shan haddana israaciyo 13 markaa qiyaamkiisii habeenan muqay. Waa wax inoo sugan oo xadiid Caaisha, xadiidkan Caaisha 11 kamuu badin jirina waa aqlab kown iyadu baaba warisay xadiidkan saxiixa Muslim kuba sugan ee ah rasuulka ilaahi intuu sideed ragcadood tukado laba laba, markii dambena shan uu tukaday, midna aanu fadhiisantii ugu dambeysay un mooye. Bal hadday taa israaca ay tahay dee witri bay wada on, haddii kale ragcaddaa keliya ayaa witriya. Bal waxaan leenahay kolley witriguna qiyaamkii habeennimo ka mid weeye, laakiin farqiga u dhaxeeya dee waa taasoo sida rasuulka ilaahay mar la weydiiye salaada habeennimo, salaatu leyli matna matna buu yidhi, waa laba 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 laba, fa idaa khashita subxa faawtir biragca. Markaas laakiin asraawaagii baa kaa baryay ragcad keliya kuba khatim, ragcaddaa keliya, ama hadday wax ka badan oo israaciyo tiro dhimana witri baa la odhan, ama tan kale waa dee salaada habeennimo. Wasaxiixu qowlka saxiixii waxa weeye ana tahajuda nusikha wujuubu fii xaqi sala allahu caleyh wasalam. Markaa bal arrin kalena wuu jiraayo, salaada habeennimo inay sunno tahay culimmadu khilaaf kuma jiro. Salaada habeennimo markaan eegnayn witriga gaar uga saaro oo taas dee waa ijmaacoodii, khilaaf aan sheegno ma jirto. Salaada habeennimo ha yaraataa badnaatay inay sunno tahay, laakiin witri marka ay noqoto witriga waa waxa inoo tilmaamaya inay laba kala farqinaye. Witriga aimada intooda badani waa sunna yidhaahaan, dee xanafiyadoo kale Abu Xaniifa iyo asxaabtii witriga waajib bay kaba dhigaan. Haddii la yidhaho rasuulka ilaahi waajib buu ku ahna waaba witriga inuu waajib yahay ka dhigaan in witrigu salaada habeenee. Laakiin markaan qiyaam leyl guud ahaan idhaahno khilaaf ma jiro, witrigii bay gaaraan jirta, waa farqiga u dhaxaynaya dee salaada habeennimo iyo witriga u dhexeeya. Wasaxiixu qowlka saxiixi ana tahajuda tahajudkii nusikha waa la nasakhay wujuubu fii xaqi sala allahu caleyh wasalam. Markii hore waajib buu ku ahaa, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Imika markaa waxa ay tahay bal witriga in bal markaas laba tahajudkiina uu ku daray witriga inaan gaar u saarno mooye, tahajudka wuxuu leeyahay qowl dee ha ahaado barhkood saa ha ku tiriyeene, rasuulka ilaahayna waa laga nasakhay fii xaqi kamaa nusikha fii xaqi lummati. Maaha in isaga uu waajibi ku yahay iyadoo ummadda lagaba nasakhayo. Wa hada huwa almansuusu lishaaficiyi raximah llah, Shaafici naskiisii wixii uu kuba yimi waa rasuulka ilaahayna inaanu tahajudku waajib ku ahayn. Qaala allahu tacaala wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Waa taasoo mid oo iyada tani waaba waajib bay kaga dhigaysaayo habeenkiina Dee qur-aankii adoo ku aqriyaya ku tahajudoo say hurdadii ugaba tago ku tuko naafilatan laka, iyaday dheeraad kuu tahay, ummadda kale aan saarnayn adiga ay ku saaran tahay. Balse haddii waajib la odhan lahaa, wa fii saxiixi Muslimin can Caaishata maa yadullu caleyh. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan xadiid Caaisha wax tilmaamaya in rasuulka ilaahayna xaqiisi lagaba nasakho. Xaggoosu idinku dhigtay, waa xadiid dheer, kolay qayb kaba mida. Caaisha waxay tidhi markii hore waa intii Maka la joogay, Ilaahay qiyaamu leyl ayuu farad yeelay, waa rasuulka Ilaahay iyo ummadaba, yaa ayuha almusamilu qum ileyla ilaa qaliila nisfahu, iyo dee waa taas. Rasuulka Ilaahay sanadii asxaabtiisu saa ku tukanayeen, habeenka intiisii badnayd ay tukanayeen. Waa taa suuradda inteediina rabbaka yaclamu annaka taquumu, aayaddaa dambe ta hore nasakhdayna sanad baa u dhaxaysay suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeedoo hore umay soo degin. Markaa taa ma ahayd, markii dambe Ilaahay soo dejiyey takhfiifkan ah, dee in waxa weeyaan aayaddaa ina rabbaka ay soo degto, oo markaa iyaga wujuubkii ahaa weliba waqti dheer ay ahayd in la taagnaado ayaa la nasakhay. Oo wuxuu leeyahy ummaddana taas rasuulka Ilaahay kala mid weeye, waajibkuma aha markaa ee markii hore ay ahayd. Wa minhu waxaa kaa mida wujuubu musaabaratihi cala alcaduwi wain kasuruu wazaaduu cala adicf, inuu dee u adkaysto. Dee marna lama arag isagoo cadow ay iska hor yimaadeenoo rasuulka Ilaahay jeestay, marna may dhicin iyadoo dadkii hareerihiisa ku xareerisnaa ay carareen. Waa si dee Uxud dhacday iyo si ka badanba Xunayn dhacday, haddana isagoo halkii unbuu qaa'im kuba ahaaye. Bal inay uu u sabro uu adkaysta ay waajib ku tahay cadowga ay iska hor yimaadaan haba badnaadeen. Wazaaduu cala dicf, waayo innaga waxaa layna farayba markii hore ninkii inuu 10 nin u jirib dhigo, taasi culays badan baa dee kuba sugnaayo. Wuxuunbaa waajibkii noqday waa shakhsiga inuu laba qaabilo, wixii ka badan hadday dee rag kaa badanna way ku afinaya biyo kaa badanbe ay laba kasii bataan oo labalaabkaa ay kaba bataan, hadduu cararo markaa ruuxii dembi ugumaba sugna. Laakiin rasuulka Ilaahay inkastaba haba bateene sabrigaas iyada waajib buu kuba ahaa. Wa minhu waxaa kaba mida waajibaadkii isaga saarnaa qadaau dayni man maata, qadaau dayni man shaksi daynkii bixintii maata dhintay calayhi korkiisa xaal uu ku sugayay daynun dayn, lam yukhlif walam yukhlif ama lam yukhalif aan kana teginoo wafaan wax lagu bixiyo kaba tegin. Na waqtigaa hore horta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee dhaqaaluhuna aada isaga hooseeye, wax saasa oo yimi aanu jirinba, futuuxaadna aanay furmin. Haddii ruux loo keeno wuxuu odhan jiray deyn ma lagu leeyahay, oo haddii la yidhaha deyn baa lagu leeyahay kumuu tukan jirin, laakiin dadka kaluu odhan jiray ku tukada. Kolley taasna waxay ruux kastaaba inuu ku dadaalo siduu deynka isaga bixin lahaa. Deynku waa dhib badan yahayba, deynka isagaba bixin lahayo dullinimo adduunyana waa leeyahay, aakhirana ruuxa dee maqaamkiisii fiicnaabaaba laga xidhaya, laga xanibaya ilaa deynkii lagaba bixinayo. Si nin kastaaba si aanu salaada rasuulka Ilaahay u waayin loo degdego oo la isagaba bixiyo, taasuu odhan jiray. Waxaa dhacday xataa maalin iyadoo la keenay oo la yidhi 2 diinaarunbaaba lagu leeyahay, rasuulka Ilahi yihi ku tukado, saxaabi uu yidhi Abu Qataada anaa qaaday labadii diinaar, beydkiina beri buu kaba yahay ee ku tuko. Rasuulka Ilaahi markuu isagii ogaaday kaasi inuu taxamulay uu kuba tukaday. Taasi markii hore ahayd. Markii dambe maxaa dhacday? Ee dee futuuxaadkiina ay yimaadeen, rasuulku ciddii aan dee dayn ka tagta wax lagu bixiyo aan ka tegin, sida cid maati ama dayacan cidda ka tagtoo kale uu kaba yeelayay, isagaa xilkaa qaaday oo deynka bixinaya wey. Marka wuxuu leeyahay imaka taasna inuu deynka ka bixiyo kaasi waajib baabu ku waajibaadkay kuba soo dareen, waa qowl. Markaa dabadeed isagaa bixin jiray, kol hadduu bixinayo uu ku tukan jirayoo taasi markii hore ahayd. Waqiila waxaa la yidhi kaana yaqdihi takaruman, maye rasuulka Ilaahay waa takarum iyo de waxa weeyaan ixsaan iyo tafadulun buu tan u yeeli jiray, bixintee waajib kuma yahan laa wujuuban. Laakiin walaa saxu, qowlka xooga badani cinda asxaabina marka la eego qolooyinkan Shaaficiyada annahu kaana waajiban, inuu waajib ahaaba weye. Halkan baa wuxuu raaciyaa kitaabkiisan Rawdatu Daalibiin markuu masalada intan soo dhigtay, rasuulka Ilaahay makama joogo, muslimiintana cid baa u madaxa, Ee xoolihii iyo maalkii muslimiintana gacanta kuba haysa. Markaa ruuxii mucsirka ahaa ee wax deynkiisii aan wax lagu bixiyo aan kaba tegin, dadkii madaxda ahaa maalka masaalixda waa maalka baytumaalka inay ka bixiyaan mawaajib bay ku noqonaysaa. Masaladaasuu soo dhigtaa oo leeyahay laba wej buu soo naqliyahay oo arrinkaas laba wej baa ku sugan, waajib bay kuba tahay iyo dee qol maye waajib maahae, bal dee kolley waa xiriirkii ay hayeenoo haddii wax lagu bixiyo deynkiiba aanu kaba tegin oo beydkii maalkana uu waxyi jiraan, bal dadka caynkaasa in lagaba bixiyaano kolley dee waa dariiqii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh a'imadana uuba jideeye. Laakiin masaladu kusoo dhigtaa rawda halkan. Waqiila waxaa la yidhi kaana yajibu calayhi sala allahu caleyh wasalam, waa qowl kale, laakiin qiil ahaan buu soo naqliyey. Waa dee barhkoodii waxay yidhaaheen, imaka tan ma sugayno. Waxaa waajib ku ahaa idaa ra'aa shay yucjibu, shay cajabgeliya hadduu arko, an yaquula inuu yidhaaho labayka ina alcaysha cayshu alaakhira. Macnaa hadduu wax cajabgeliye arko inuu kelimadan yidhaha waajib bay kuba ahayd. Bal adigu waa la yidhi, waxa inoo sugaya ma hayno. Dee rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh xaalo adag iyadoo lagu jiray oo la cidhiidhi laguba jiro oo la rafaadsan yahayna labayka ina alcaysha cayshu alaakhira ama waa yidhi, iyadoo farxad weyne muuqato, islaamkii faafay oo dadkii jasiiradii horta carbeed inteedii badnayd ay islaameen oo xajatulwadaac la joogo, taasoo kalena rasuulka ilaahay labayka ina alcaysha cayshu alaakhira waa yidhi, oo laba waqti oo kala duwan baan ka haynaaye, laakiin barhkoodii baa leh waa waajib. Wa min hada darbi fi nikaax, halkan wuxuu inooga bilaabayaa waajibaadkii xagga nikaaxa, iyadaa dheeraan doonto koley iyo muxaramaadkii xagga waxyaalo ayuu israacin doonaa. Bal markaa taas insha Allah casharku halkan inoogu joogay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna.